Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa shaacisay inay ciidan cusub u soo dirtay gudaha waddanka Soomaaliya si ay u xoojiyaan ciidamada horey uga joogay gudaha dalka, kuwaasi oo caawinayay dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay uga qayb galaan xoojinta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo kordhinta wada shaqeynta ka dhexeysa labada dowladood ee dhaxalgalka ah. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, oo la hadlayay ciidamada ka hor inta aysan soo ambabixin, ayaa kula dardaarmay in dhaqankooda wanaagsan aysan marnaba doorinin. Xoojinta amniga Soomaaliya ayuu ku dhinac dhigay in ay la mid tahay xoojinta amniga Jamhuuriyadda Jabuuti, maadaama labada jamhuuriyadood ee walaalaha midba midka kale uu kala maqan yahay dhibaatooyinka soo gaara. Jenaraal Zakariya ayaa sheegay in abaalka ay Jamhuuriyadda Jabuuti u hayso Soomaaliya uu yahay mid aan soo koomaynin, balse maanta oo ay garab u baahan yihiin tahay in aan meel cidla ah loogaga tegin oo aan u gudno abaalkii ay horey noogu galeen, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada halkan jooga oo ah dufcaddii 11aad ee gurmad u tagta Soomaaliya, sharaf weyn ayay inoo tahay inaan u gurmano walaalaheena dhibaatadu qabatay ee Soomaaliya. Wax badan ayay inoo qabteen kolkii aan u dagaalamaynay xornimada, waxaana ugu abaalgudnay in aan dhiiggeenna u shubno. Waxa aan la hadlayaa ciidamada iyo saraakiisha oo aan leeyahay sharaf muujiya oo guul iyo sharaf ku taga. Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal waxa ay qeyb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, iyaga oo ka howlgala gobolka Hiiraan, waxaana muddooyinkii dambe ay qeyb ka ahaayeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee Hiil Walaal ay qeyb laxaad leh iyo qeyb firfircoonba ka yihiin howlgallada ka socda guud ahaan waddanka, ahna mid ka mid ah ciidamada uu sida gaarka ugu xisaabtamayo kasakow kuwa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.